Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah dabcan nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool xidiga u ciyaara habeenkii xalay tole ahaa waxaa la caleema saaray xidiga Sadio Mane, iyadoona dabcan ninkan loo caleema saaray laacibka ugu fiican qaaradda Afrika. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Maxamed Salaax maxay tahay sababtii uga baaqday? Mise ogtihiin Salaax isagu hore markii uu ugu guuleysan jiray in Sadio garabkiisa uu garab taagnaa, islamarkaana goobjoog u ahaa? Waxyaabahaas ayaan falanqeyn doonaa, sababihii keenay iyo weliba mashaakilada kale ee Salaax haysta. Dhammaan waxyaabaha ayaan ku eegi doonaa. Aad baad umahadsan daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga muhiimanato daawadayaal, laakiin aan ugu dhiirigelisaan. Aad baad umahadsantihiin. Marka laga hadlayo Maxamed Salaax iyo weliba Sadio Mane, waxaan ognahay laba kooxood inaysan u kala ciyaarin ee hal koox ay ugu ciyaaraan, islamarkaana Liverpool ah. Sadio Mane isagu xilciyaareedka cajiibka markii uu soo bandhigay kadib shalaytoole iyo weliba xalaytooleba wadankaasi Masar markii uu joogay, waxaa la tilmaamayaa si weyn inay usoo dhaweeyeen, islamarkaana jamaahiir fara badan oo Masaarida iyaguna ay markaasi si weyn usoo dhaweeyeen. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Sadio Mane tegistiisa halkaasi qaab ciyaare qaab markaasi qurux badan ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyay, haddii ay noqon lahayd qaabka loo nidaamiyey xafladda iyo weliba waxyaabo kale, inkastoo muuqaaladeena hore aanu ku sharaxnay. Laakiin waxyaaba badan ayaa ka dhacay oo sida Ashraf Xakiim oo laacibka da-da yar loo doortay, oo isagu xidig wax badan sameeyey xilciyaareedkii hore, islamarkaana la dhihi karo waxa uu ahaa mid u qalmay. Sidoo kale Sadio isagu ma u qalma iyo ma u qalmo, dooda inta badanba taa kama taagno. Xitaa waxay dooda ka taagnayn Salaax isagu maxaa loo siin waayay, sababtoo Salaax waxaa la ogyahay in wax badan uusan sameyn marka laba bardhigo Sadio Mane. Sadio Mane xilciyaareed cajiiba, xilciyaareed wax kasta uu isagu ku dadaalay, xilciyaareed markaasi mustawihiisu joogto uu ahaa, xilciyaareed heerka goolintiisu ay korortay, xilciyaareed dabcan dhinac kasta uu ka fiicnaa, haddii ay noqon lahayd awood ahaan, caawinta weerarka, difaacidda iyo weliba wax waliba iyo garoonka wuxuu ka sameynayo wax maaragtay runtii dhiiragelin mudan xidigan. Laakiin Sadio Mane marka la fiiriyo xidigan, saaxiibtinimada ka dhexaysa kooxda kubadda cagta Liverpool xidig kale u ciyaaray Salaax waxay ahayd tan iyo imaanshihiisu Salaax mid lagu soo dhaweeyey magaalada Liverpool, iyo weliba tegitaankiisa halkaasina waxay ahayd mid si weyn Salaax oo looga caawiyay. Macnaha waxaa caawinaya xidiga Sadio Mane, sababtoo ah xidigan waxa uu ahaa mid cusub, islamarkaana bay-ad ka duwan bay-adda. Dabcan isagu waa sax xidig markaasi Muslim inuu yahay, haddana bay-addu uu ka duwanaa, laakiin wuxuu helay xidig markaasi Muslim kala la-ah, dabcan diiniyanta ay ka muuqato, sidoo kale waxyaaba badanna uu ka helay. Marka si weyn ayaa loo tilmaama marka door weyn inuu kulaha Sadio ninkan inuu la qabsado, islamarkaana bay-adda uu ka caawiyo. Waxyaabahaasoo idil waxaa la tilmaamayaa marka inay ahaayeen waxyaaba Sadio isagu uu muujiyey, islamarkaana saaxiibtinimadiisu. Xalay tole xitaa markii uu hadlay muusan dhihin Sadio ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax waa sidaasi, muxuu iman waaye, yani si diblomaasiyadeysan, islamarkaana wuxuu sheegay inay saaxiibo yihiin oo uu aada u fiican yahay, aadna u jecel yahay. Laakiin marka halkaa ay tahay, Maxamed Salaax markii uu ku guuleysan jiray, Sadio Mane muxuu sameynayay? Tusaale, xilciyaareedkii hore 2008-dii iyo 18-kii waxaa ku guuleystay xidiga la yihahdo Maxamed Salaax. Salaax munaasabadda waxay ka dhaceysay wadanka Senegal, sida hadda Salaax wadankiisa ay uga dhaceysay ayay uga dhaceysay. Ninka Sadio Mane isagoo og inuusan ku guuleysanin abaalmarintan ayuu wadankiisa tagay, islamarkaana garab istaagay. Laakiin ninka la yidhaahdo Salaax cagsigeeda xaleytoole sidaas ma sameyn. Wuxuu sameeyey isagu markaasi in uu dheg jalaq uusan u siin, islamarkaana munaasabadaasiba uu xaadirin. Marka laga hadlayo, waxaa la tilmaamayaa munaasabadii ka dhacday Gardaqa iyadu in laysku raacay in aysan qiil lahayn waxa uu sameeyey Salaax, islamarkaana xafladda uusan u xaadirin. Ma jirin sida hadda Riyaad Maxres oo kale kulan uu ciyaaraya mala lahayn. Waxyaabahaasoo idil marka waxay keeneen waxyaabo muujinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Sadio Mane mid uu muujiyay inuu weyn yahay, inuu ka qalbi furan yahay, in uu ma aragtay nafsiyan aada uga fiican yahay marka la fiiriyo, sababtoo ah shalaytoole markii wadanka Sadio Mane wadankiisa la joogay, Senegal la joogay, oo adiga aad ku guuleysanaysa, shalay waa lagu yimid, waa lagu garab taagnaa, waa lagu garab taagnaa. Laakiin hadda Salaax muusan samayn sidaa. Sidoo kale waxaan dhihi karaynaa ninka Masaarida Maxamed Salaax Kama uusan baranin cashar ninka la yidhaahdo Luka Modric. Tusaale yar ayaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo Luka Modric. Waxaan ognahay xilciyaareedkii 2018-ka in isagu markaasi uu ku guuleystay abaalmarintii Ballon d'Or, islamarkaana abaalmarintaasi loo caleema saaray kadib markii Ronaldo iyo Messi iyo weliba xidiga kale tartamay ku garaacay. Dabcan sanadkii 2009-ka hadda Messi markuu ku guuleysanayay, dabcan ma ahayn mid munaasabadaasi isagu abaalmarinta yiri ma ku jiro, aniga ma imaanayo. Waa uu yimid, bal isaga ayaa ahaa qofkii Messi guddoonsiiye, islamarkaana markaa isagu la tilmaamayo ninka Messi la yidhaahdo abaalmarinta gacantiisa ninka ku siiyey. Sidoo kale marka laba bardhigo Bortuqaaleeska Cristiano Ronaldo oo isagoo aan goobjoog u ahayn marka la siinayo xidiga Lionel Messi, isagu ma uusan joogin, maba uu imaaninba. Luka Modric xafladdu waa u xaadiray, abaalmarinta lafsadiisa isaga ayaa Messi ku dhiibay marka la fiiriyo. Dabcan waxaana isagu uu yiri waxaan kugu macsalaameynaya, weliba wuxuu yiri anigu waan ku faanayaa in aan noqdo qofkii abaalmarintan markaasi farta kaa saari lahaa oo kugu wareeji lahaa, maxaa yeelay adigu waxaa tahay qof mudan. Islamarkaana kelmada sidaasiya ayuu ninkan ka hadlay, isagoo muujinaya qiimaha iyo qadarinta u hayo. Taa marka wuxuu kutusinaysaa shakhsiyadda marka laga tago kubadda iyo mucaaradnimada, isagoo Real Madrid inuu yimaado abaalmarintan kelmadaha u leeyahay waxaa tahay shakhsi mudan. Yacni waxay kutusinaysaa qalbi ahaan cafawi qofka inuu yahay ama qof ma aragtay qalbigiisu furan yahay. Laakiin Salaax wuxuu uu sameeyey iyadoo qiil aan lahayn ayaa dadka qaar baa kule Salaax Klopp ayaa u diiday, maxaa yeelay ma doonayo inuu niyad jabo halkaa marka uu tago. Laakiin marka Klopp sidaas uu leeyahay, Klopp ninka hadda ninkan u ciyaara maaha Southampton, uma ciyaaro Sadio Mane ama uma ciyaaro Watford ama koox kale uma ciyaaro, labadaba hal kooxood. Marka wararkaas waa warar aan waxba ka jirin, isaga ayaana xor u ah, maxaa yeelay tababarkiisa weli waxyaabaha loogu talagalay xidiga marka uu sameeyo in haddii uu isagu qaato fasax waa uu tegi karaa. Laakiin waxaan dhihi karaynaa Salaax waxa uu sameeyey, dabcan dadku idil waxay isku raaceen in wixii la rabay aysan ahayn. Weliba cagsigeeda Sadio isagoo markaasi wixii uu sameeyey la ogaa, isagoo inta garab taagnaa u sacbatumayey, sawiro la gelayay, muujinayay isagu in maaragtay uu garab istaagayo. Laakiin xalay toole waxa uu sameeyey Salaax wax laga yaabay runtii, inkastoo baraha storigiisa ugu hambaliyay haddana, laakiin dadka ma aysan ammaanin oo maaragtay si weyn looma jeclaysan waxaa sidaasi uu sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax. Si shargaraya saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.